أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Daalika arrinkaas oo ah camalkoodii inuu buro, haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum karihuu, ay bisababi kurhihim, nicidda ay naceen iyo kohashada ay kohdeen, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey. Arrinka saasuu ku sugnaaday. Fa axbada Rabbi, haddana waa uu buriyey, acmaalahum, camaladoodu buriyey. Wax kale maaha, waxay diideen Ilahay wuxuu soo dejiyey. Halkaa marka waxay dhahaan culummadu, Ilahay wuxuu adeegsaday kelimad adalla. Maantana waa tan la soo hayay, xubuud baa la aaday. Waxaan dhowr jeer soo sharaxnay xubuudku in asal ahaan kelimaddu ay ka timid neefka markuu baktiyo oo intuu haddana uuskiisa uu maaragtay uu heer afuufmo oo uu isaga dhanba uu noqdo maaragtay neef manfuukha oo afuufmay. Markuu noqdo hal mar, markuu uuska intuu dilaaco, wax alle wixii ku jira markay soo baxaana lagu magaca xabata. Xabatat addaabatu, waa tani luqada xabatat addaabatu. Asalka markuu nafuuqa u dhaco, kadibna uuska inta uu la ekaado, uus dilaaco, neefkii uu soo baxo. Asal kelimaddaa ninkan camal buu sameeyey, xujaaja beytillah uu khidmeeyey, kan buu sameeyey, karam buu sameeyey, dariskii buu ilaaliyey, wanaag buu sameeyey, dagaal buu joojiyey, haddana camalka xabita la yidhi. Maxay ku mutaysteen? Karihuu maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey baa naceen. Halkaa waxaa laga qaadanaya qof alla qofkii dastuurka Ilaahay aan dastuur u arkin, diinka Ilaahay aan diin aan u arkin, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu noo soo dejiyo manhaj qofkaan manhaj u arkin ee ka doorbida manaahijta man made lawska bini aadamka iyagu ay samaysteen, dastuurka Ilaahay xagga noo dhiga, camalkiisu inuu burayo khatar u yahay qofka isaga. Bal aayad way wata camalkiisaa buraya, faxbata acmaalahum. Macna waxay ka mid tahay noocyada ama asbaabaha kala duwan aljaalib lixubuut alacmaal. Acmaashu inay burto waxaa keeni kara in lagaa dhaadhicin waayo Ilahay baa arrinkan yidhi, war waxaan waa xalaal, Ilaah baa yidhi, aad diidid. War Ilaahay baa xaaraam ka dhiga, maya, see looga dhigi karaa? See salaada iyadoo inta la jooga waajib loogaga dhigi karaa? Sidee saacadaha soonka inta u dheeraan karaan? Karihuu maa anzala Allah. Ilahay subxana wa tacala wixiis waxaa looga baahay qofka muuminka. Fii suurati Alaxzaab nagu soo martay, wamaa kana limu'min walaa mu'mina ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaa Ibnulqayim uu yidhi dadka muminiinta xataa inay yidhaahdaan maaha aan isku mashquulino xikmadda ku jirto. Culummada unbaa warbadi hadalku meesha uu la gaaray mooyaane, waxa Ilaahay subxana wa tacala kemi sidiisa in loo marxabaysi inay tahay.
Afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, ardada miyaanay ku dhex socon, oo fayanduruu, marka ay u kuurgalaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, halkii ay ku dambeeyeen ma indha indheeyaan oo u kuurgalaan oo arkaan? Haddii aydan waqti u hayn amaba aydan samayn, jawaabta qabsadoo: damara Allaahu, Ilaahay baa halaagay, calayhim, iyagii. Damarahum Allahu baa la dhihi kar laka calayhim anfusahum wa awlaadahum wa amwaalahum. Maaliya maxas toona looma reebin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baab buu ka dhigay. Walilkaafiriina, kuwa gaalada ah ee maanta iyagu madax adeyga la socdana, waxaa u ahaaday amhaaluhaa, ay amhaalu caaqibati maa qablahum, dadkii iyaga ka horreeyey ciribtii u dambeysay baa u dambeyn doonta wey. Daalika, arrinkaa isaga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hiiliya ah dadka mu'miniinta ah, kuwa kaafiriinta ahna halkaa uu saaro uu cadaabo, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahayu, mowla aladiina, kuwii mu'miniinta ahaa, mowla aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ee rumeeyey kii u hilinayay inuu yahay ee mowlahoodii uu yahay, ee waliyuhum wanaasiruhum. Wa ana alkaafiriina, kuwa gaalada ahna, laa mawlaa lahum, cid markaa u hilinaysa inaanay jirin ama weli u ah arrinkooda tawalinaya. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, waxa uu gelinaya, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsan, jannaatin buu gelinaya. Wacamiluu asaalixaati, ay camiluu acmaal asaalixaati, jannaatin buu gelinaya, jannaadkaasoo tajri, ay dooranaysanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, sida xoolaha nicmooleyda geeliya, ariga ee lo-da ay u daaqaan un keliya u daaqayaan. Wannaaru, naar baa, mathwan, hooy, lahum, iyagu ah.
Waka'ayin badana oo badana min qaryatin qaryo badana, ay ahlu qaryatin dad meel degan badana, hiya qaryadaasuba ashaddu daran min qaryatika markay awood taagan tahay, hiya qaryadaasuba ashaddu daran quwatan xagga awoodda min qaryatika meesha adigu aada degan tahay iyo dadka la degan tahay, waxaa badan dad iyaga ka awood badanoo alatii yani uu Ilahay subxana wa tacala tilmaamay halka uu meesha u mariyey. Waka'ayin badana oo badana min qaryatin badana qaryo badana, hiya iyaduba ashaddu daran quwatan xagga awoodda min qaryatika adiga magaaladaada ka daran, allatii taasoo akhrajadka kusoo saartay. Marka naxwo ahaan marna waxaa la ilaalinayaa lafdiga, marna waxaa la ilaalinayaa macnaha. Allatii akhrajadka marka liin lafdigaa la ilaaliyey, marka ahlaknaahuna leeyahana macnaha la ilaalinaya. Ahlaknaahum waanu halaagnay, falaa naasira lahum cid u helaysa usoo gurmato u gargaartana ma ayan jirin wey. Haddaba dabcan haddii iyagu maanta madaxadeygan la yimaadeen heer arrinka uu la gaaray in adiga meeshaadi lagaa saaro dhulkaad u dhalatay, kuwa iyaga ka daran baanu meel soo saarna. Afaman ruuxoo kaana ahaada calaa bayinatin mid xujo haysta, calaa bayinatin xujo mid ku taagan, xujadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahatay oo muminiintii, kaman miyuu la mid yaho la tooyahay zuyina la qurxiyey lahu isaga loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa xun loo qurxiyo wanaag u arkay. Nin mu'mina iyo mid kaafira camalkiisa xun uu la quman yahay ma isku mid baa? Watabacuu haddana raacay ahwaahum hawadooda raacay ma isku mid baa? Ay laa mumaathalata baynahuma, waxa markaa la isbarbar dhigaya maaha wey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman miyuu la mid yahay zuyina la qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xun loo qurxiyey oo fara'ahu xasanan wanaag u arkay, watabacuu haddana raacay ahwaa'ahum hawadooda raacay. Marka watabacuu jamac bay noqotay marka dambe wawda jamca meesha timid waxaa la muraaceynaya manta oo duul ahaan loo fasiraya wey. Mathalu ljannati jannadii sifadeeda iyo tilmaanteeda, allatii taasoo wucida la yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqay, waa mubtada jumlada bilaabata wey. Fiiha waxaa dhexda khabarka waa kan, anhaarun webiyaal baa dhex ahaaday, webiyaashaasoo min maa-in biyo ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin mid doorsoomaya aanan ahayn. Biyuhu waxaa la ogyahay hadday muddo meel ku raagaan inay isbedelaanoo midabkooda iyo dhadhankooda iyo carunkooda iyo taxlub ay yeeshaan baa la ogyahay, laakiin biyo aanan isbedelayn baa halkaa dhex ahaada. Wa anhaarun webiyaal baa ahaadoo min labanin caano ka ahaaday, caanahaasoo lam yatagayar aanu doorsoomin طacmuhu dhadhankiisa aanu doorsoomin. Wa anhaarun webiyaal baa dhex ahaadoo min khamrin khamre ka ahaaday, khamradaasoo ladatin u macaan badan lishaaribiina kuwa cabaya. Wa anhaarun baa dhex ahaaday webiyaaloo min casalin malab ka ahaada, malabkaasoo musafan la saafi yeelay, mid la dhuftay ama laisku aadiyey oo kii adduunyadoo kale maahan. Walahum waxaa haddana u ahaada fiiha jannada dhexdeeda min kulli thamaraati, min iyo kulli haddii la israaciyey ficilka isimkana jamc laga dhigay waxba lagama tegin wey. Min kulli thamaraati miro oo dhan baa Ilahi subxana wa tacala halkaa keena. Wamakfiratun ba haddana u dheer dembi dhaafo min rabbi rabbigood xaggiisa ka ahaada. Yani waxaasoo dhan waxaa kaaga daran amaba kaaga muhiimsan inuu Ilahay raadi u kaa noqdo. Yani meesha inta lagu geliyo laha dembigaagana waa la dhaafay, ilahina raadi uu kaa yahay, halkaas waxaasaa sugay. Kaman haddiiba arrinka marka sidaa la yidhi oo jannadu sidaa ay marka u yihiin, kaman marka halkaa marka yani aman huwa bihada annaciimi, marka kan marka kamantaas waxay khabar u tahay mubtada jaran, mubtada marka markiiba caqligaa ku siinaya. Haddii ahlu jannaha sidaa loo soo tilmaamay, aman huwa khaalidun fi hada annaciim, qof naciimadan ku jiraayey kaman miyuu la mid yaho la tooyahay huwa isaguba khaalidun ku waaraya fi naari naarta. Wasuquu haddana la waraabiyey maa-an biyo laga waraabiyey, biyahaasoo xamiiman kulul oo faqataca ay biyahaasu jarjareen amcaa'ahum mindhiciradooda ay jarjareen. Nin markuu biyaha saa markuu u kabado mindhicirada sii daynaya, iyo nin webiyaashaa dureyraya iska dhex ahaaday. Qur-aanka marka in fara badan waxaa la soo celiyay jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, waa kan marka jannaadkaas anhaartaa la tilmaamaya iyo noocyada ay kale yihiin waa kan. Wa minhum waxaa loo baxay nimankii munaafiqiinta ah. Wa minhum waxaa ka mid ama kufaarta man duul baa ka mid oo yastamicu ilayka adiga ku dhegaysanaya ay ku dhagraaricinayaan. Marka samica istamic way kala duwanta, way ku dhegaysanayaan. Xataa idaa kharajuu markay baxaano min cindika adiga agtaada ay ka tagaan oo khudbadii jimcahay dhegaysanaya waa nimanka munaafiqiinta ah.
Khudbadii markay dhegaystaan, xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika adiga agtaada, waynay ku dhegaysteen, qaaluu waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay ku leeyihiin uutuu lcilmi, cilmiga la siiyey oo saxaabadii sida Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo ku jeesjeesay, waxay leeyihiin: maadaa qaala, muxuu yidhi aanifan, hadda dhow waxbuu sheeg sheegaya kolley, hadalku hadda lahaa maxay ahayd? Wayna kusoo dhegaysteen. Hadda ogow, arrinkaas waa jees jees oo kale, yani bimacnaa waa qofka noocan ma hadalkiisa markuusan kugu socon, waxaa isku dayaysaa markiiba inaad dadka comment iyo faalla ka bixin inaad heshid, si mentalityga iyo sida aad ugu fakaraysa inuu dadka u fakarayaan oo kale. Ilahay marka wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye tabaca Allahu, Ilaahay uu aanburay oo uu daboolay calaa quluubihim laabahooda, waattabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadooda raacay. Waladiina kuwii, haddaba qofka muuminka isagu markuu kelmad dhegeystay maxaa lagu yaqaan? Waladiina kuwii ihtadow hanuunsamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu waafajiyo muminiintii, zaadahum, Ilahay wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun buu u kordhiyey. Kelimadaas nuur bay kala tageen. Wa aataahum, Ilahay wuxuu siiyey taqwaahum, ay alhamahum maa yattaquuna bihi, wuxuu Ilaahay ku alhaamiyey waxay Ilahay kaga baqi lahaayeen. Halkaas qofka muuminka markuu dheg raariciyo, halkaa wuxuu kala tagaa sahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka uu ku cibaadaysa. Halka muminkana kan munaafaqana waxaan kufri ahayn meesha aanu kala tegeyn. Fahal yanduruuna, haddaba kuwaasu miyay sugeen? Ma sugayaana ila saacata, saacaddii mooyaane, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, iyadoo kada ah. Faqad jaaa, waxaa u yimid, ashraatuhaa, calaamooyinkeeda ayaa u yimid. Marka ila saacata an ta'tiyahum waa badal ishtimaalki wey. Faqad jaaa, waxaa yimid, ashraatuhaa ay calaamaat saaca ayaa yimid. Nebiga oo lasoo saaro waa calaamaat saaca, dayaxa oo laba u kala dhambalmo waa calaamaat saaca, addukhaankii aan lahayn samadu bidukhaanin mubiinin baa la imanaysaa nagu soo maran, calaamaatu saaca ay ka mid tahay. Fa annaa lahum, haddaba siday ugu ahaanaysaa, halkay ugaga ahaanaysaa, idaa jaa-atum, goortay u timaado saacadda markay timaado, dikraahum ay tadakuruhum, inay waantoobaan. Mar haddii saacada si dhaba ay usoo degto, haddaan dib u laabanayaa. Mar haddii ay qoraxdu kasoo baxdo halkay u dhici lahayd, qofkana qarqaradii dhuunyarinta uu gaaro, waa maraaxisha iyado aan la aqbalin toobada. Faclam, ogow, annahu shaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, dembigaaga, walilmu'miniina u dembi dhaaf weydii, iwalmu'minaati, haweenka mu'minaadka. Wallahu, Ilahay, yaclamu, wuu ogyahay, mutaqalabakum, gadgadoonkiina maalinka waxaad qabanaysaan iyo shaqadiina, wamahwaakum, meesha aad u hoyanaysaan Ilah wuu la socdaa. Maalinkii qofka shuqulka adduunye eryanayana Ilahay wuu la socdaa, habeenkii markuu hoyaado sariirtiisa u tagana wuu socdaa, fakarka wuu la socdaa Ilahi subxaana wa tacala. Haddaba marka nebigaa lala hadlaya, faclan baa nebiga leeyay, nebigaa aqoon loo sheegaya. Waxa lagala hadlayna waa towxiid, waana halka ay tahay wax walba oo diinka ku saabsan in laga bilaabo ay tahay. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu rumeeyey, lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maxaa loo soo dejin waaye, maa la soo dejiyo, suura, suura maa la soo dejiyo qur-aanka ka mida. Yani bimacnaa waa dad aad iyo aad u xamaasaysan oo jihaadka raadinaya. Mar maa la soo dejiyo, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suura maa la soo dejiyo, saasay leeyihin. Ilahay marka wuxuu leeyahay faidaa unzilat, haddii la soo dejiyo suurad, faidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, haddii lasoo dejiyo suuradaasoo muxkamatun, sugan ee aan la nasakhin, xukumkeedii aan la raficin oo la lalin, wadukira, misana lagu xuso, fiiha, suuradda dhexdeeda, alqitaalu, diriirtii iyo dagaalkii iyo jihaadkii lagu sheego, ra'ayta aladiina kuwii waxaad arkaysaa fii quluubihim, laabahooda ay dhex ahaatay, maradun, bugti, bugto iyo bushi uu dhex ahaaday, yanduruuna, inay adiga kusoo eegeen, ilayka, adiga inay indhaha saa kugu soo gubeen baad arkaysaa, nadara almaqshiyi, ay ka nadara almaqshiyi calayhi, kii lagu daboolay fiirmadiisa ama eegmadiisa oo kale, almowt min almowti mowt. Qof la yidhi haddaad dhimanaysaa, sida uu indhaha u rogrogayo, indhuhuna ay iilka ugu jiraan oo aanay u muuqan usoo baxaynin, baqdintana ay uga muuqato keliya kusoo eegayaan. Waa markii ay maqlaan he jihaad baa jira wey. Dabcan dadka muminiintana iyagu waa dad xamaasaysan oo waxay leeyihin nimankaan iska dhicina mar umaa naloo fasaxo, Ilahu aayad una soo dejisa. Aayaddaa marka la keena, marka kii muuminkaha isagu dhab bay ka tahay, maxaa yeelay farta ma qaniinin waxaan haddaanay dhab ka ahnayn. Laakiin kan munaafiqa markuu arko aayaddu inay soo degtin, marka waa la kala baxaya mogta.
Laakiin salaada waa la wada tukan karaa, waa la kala tegi karaa, holaha waa, laakiin marka la yidhahdo bahasha naf iyo maal bay gaartay, marka la yidhahdo meesha dadku kala baxaan wey. Xaaladdaa marka la gaaro, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, waa munaafiqiintii, yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Qofkana marka geedka loo sii wado la tooganayo, marka dil uu ku xukuman yahay, sida la sheego waad ogtihiin, yani qofka indhihiisu la mid maaha qof geeri ku xukuman iyo qof kale isku indho maahay markay baqdinu jirto. Ilahay marka wuxuu leeyahay faawlaa jala wacala, wuxuu leeyahay faawlaa waxaa awlays. Marka jumladan mubtada ka dhigay, icraabo fara badan bay leedahay, sida ugu sahlan qaadanayna. Fa awlaa waxaa mudnaan badan lahum kuwa markay maqleen inay aayadu soo degtay, dadkana ugu baaqaysa jihaad iyo dirir ugu baaqaysa, fa awlaa waxaa mudnaan badan lahum iyaga daacatun baa mudnaan badan, hoggaansan iyo wa qowlun ooraahu macruufun wanaagsan. Waxay ahayd inaan warba aanay ka keenin arrinka sida ay tahay marka ay u raacaan wey. Fa idaa cazama alamru, amarka hadduu dhaboobo oo ah jihaadkii ahaa in istinfaar la sameeyo, la bixid dalbo, war dhaqaaqa haddii la yidhaahdo oo sida ay tahay u dhaco, falow sadaqu llah, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen iimaankan ay ku hadaaqeen afka ay ka sheegeen, haddii si dhaba ay u meelmarin lahayn, lakaana runsheegaas ayaa khayran wanaag badnaan lahaa lahum iyaga. Marka fa awlaa lahum na waxaa ka dhihi kartaa fa awlaa lahum mowdkaas iyaga mudnaan badan, inay dhintaan baaba la qaataa, faa'iida ma leh. Kadibna taacatun, yani taacatun hoggaansan iyo qowlun iyo oorah oo macruufun wanaagsan ayaa wanaag badan baad dhihi kartaa. Hadalkaasna taqdiir kale kaaga baahnay, lakiin jumladii hore haddaad ku waafajisid inagoo manhajka hadda aan ku socno jalaaliinka raacayna, fa awlaa mubtada, waxaa mudnaan badan lahum iyaga u mudnaan badnaan lahayd daacatun hoggaansan iyo qowlun macruufun, hadal wanaagsan inay ku jawaabaan, lakiin inay baqaanoo markaa cagaha wax ka dayaan maayaan ahayn. Fahal casaytum, ma mudantihiin, ma mudnidina. Marka halka kan dabcan waa iltifaat ba markiiba la gelaya. In tawallaytum, haddaad jeesataan oo iimaanka aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahadisaan, fi lardi, ardada, oo watuqaticuu, aada goysaan, arxaamakum, riximkiina inaad goysaan oo jaahiliyada aad u laabataan. Wayna sameeyeen qolyo sidaas oo kalea, aayaddu si gaara u taabatay baa jirtay. Laakiin bimacnaa waa maxay? Iimaan oo la diido oo la yidhaahdo diyaar uma nihin manhaj alle, waxaa ka ratibnaya waxay tahay dhulka in la fasahadiyo. Waxaa kaloo ka dhalanaya haddana in qaraabada la gooyo, ilan dadkii xigtada ahaabaa marka la dulminaya wey. Afalaa ulaa'ika kuwaas marka aladiina kuwii wey lacanahum Allahu, Ilaahay uu naxariista ka dheereeyey, fa asamahum, Ilaahay waa uu dhaga tiray, waxba ma maqlayaan, wa acmaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mugdiyeeyey absaarahum, aragyadoodana waa u dhatira wey. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u kuurgelaynin alqur'aana, qur'aanka miyaanay dhuuxaynin macnidiisa iyo nuxurka uu xambaarsan yahay? Am calaa quluubihim, am bale calaa quluubin, quluub oo lahum iyagu u ahaatay usoo qadaro ayaa aqfaaluha, qufuladeedii uu saaran yahay, waa qufulkii af Soomaaliga. Yani bimacnaa maxaa qolyaha kan tiray dhagaha iyo qalbiga ay uu kuurgeli lahaayeen ama ay ku dhadhansan lahayeen aayadaha Ilaahay, mise quluubta xiran? Ina aladiina kuwii irtaduu ridoobay calaa adbaarihim, dhabaradooda u laabtay, gadaashooda u laabtay, irtada calaa duburihi bimacnaa dib u laabtay, waa kelmad expression wada socda way luq ahaan. Ina aladiina kuwii irtaduu calaa adbaarihim, ridoobay oo nifaaq dartii dib u laabtay, min bacdi maa tabayana lahum, goortuu u caddaaday kadib alhuda, hanuunka, hanuunkii cad buu wuxuu door biday inuu ridoobo oo ka laabto. Ashaytaanu mubtada ka dhiga marka, shaydaan baa sawala qurxiyey lahum camalkoodaa xun u qurxiyey, wa amlaa isagaa diilgeliyey lahum iyagii. Marka ashaytaan waa mubtada, sawalahum khabarki, jumlada mubtada ee khabarka ee ka kooban ayaa ina khabarkeeda noqonay. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahu lhuda, weli dhegtaanu taagaynaa, khabar baanu raadinaynaa. Marka mubtadan dambe iyo khabarkiisa iswata ayaa wuxuu noqonaya fi maxali rafcin buu noqonaya, khabaru inuu noqonaya. Marka dalika arrinkaas oo ah baadiyeynta qolyaha la lumiyey, thaabitun wuxuu ku sugnaaday dheh biannahum bisababi annahum qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen mushrikiinta ahaa oo kariihuu kohday maa nazala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo sharciga, sanutiicukum, waanu idinku adeecinaa, fii bacdi alamri, amarka qaarkii, wallahu ilaahayna yaclamu wuu ogyahay israarahum, waxay siraysanayaan. Ayadahan dabcan waqtigooday lahaayeen, welina waa ayada shaqaynaya, maxaa le kitaabullahi loogu talagalay. Waxaadna muuqata markiiba arag liladiina karihuu maa nazala Allah, qofki inuu gacan saar ama diil uu la galo Ah in waan waan iyo noocan ma 50-50 ha noqoto iyo ayadan xoogaa inta ha loo darjiyo, kuwan hadda lagu camalfali karo, kuwan dib ha loo dhigo, iyo kan xuduudda u adag tahay, iyo kan iyo harsh punishment baa ku jira. Iyo markaad maqashid, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu ku tilmaamayo inuu camalkiisa uu buryo wey. Marka sanutiicukum fi bacdi alamri bay leeyihin, xataa fiiri, fi kuli alamri ma fi bacdi alamri, intaa keliya ayaa marka waxay keenaysaa ashaytaanu sawala lahum amlaa lahum. Wallahu ilahi yaclamu, ogyahay israarahum, waxay hoos u dhiganayaan ilahay wuu la socdaa. Fa kayfa, waa yaaba, sidee buu xaalkoodu ahaanaya, idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igta markay oofsanayso, yadribuuna, xaal ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda, iyo adbaarahum, dhabaradooda ay garaacayaan. Yani markaas xaaladaas maxay jawaabtooda noqon doontaa? Daalika, arrinkaas oo ah in ay mutaystaan inay malaa'igu saa u kawiso markay naf baxayaan, thaabitun wuxuu ku sugan yahay bisababi annahum, iyaga sababtooda, ittabacuu, ay raaceen, maabay raaceen, maagaasu askhata Allaha, ilaahay carageliyey, wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, ilahay raadi ahaanshihiisa, fa axbata, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu buriyey, acmaalahu, camaladooda. Wax Ilaahay uu necab yahay qofkii laga celin waayo, amaba raadi ahaansho Ilaahay qofkii kohda ee aaman raadin, waxay ka mid tahay min muxbitaati alacmaali, waxyaabaha camalada ay ku buraan wey. Am xasiba aladiina, ku yimi waxay moodaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ahaaday, waa nifaaqe, an lan yukhrij Allaahu, inaanu Ilaahay soo saaraynin, adqaanahum, uurkuhaystooda ama xiqdiga nebiga ay u qabaan. Ilaan munaafiqu wax kale maaha, nebiguu diidan yahay. Ama ha noqdo gruubkii Cabdullahi ibnu Salool uu odayga u ahaa ee isaga kursiga runtii filayay in la caleemo saaro markii bicthatu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebigana Madiine u yimidna arrinkaa dhib weyn uu ku keenay. Marka Ilaahay inuu qarinaya miyay moodeen oo aanu soo saarin xiqdiga iyo utunta iyo uurku haysta laabta ugu jirto, inuusan Ilahay soo bandhigin miyay moodeen? Walow nashaau, haddaanu doonna, Nebi Maxamedow, la araynaakahum, waanu ku tusin lahayn, waxaan ku dhihin waa hebel iyo hebel, fala caraftahum, waad garan lahayd, bisiimaahum, calaamahooda iyo astaamahoodaad ku garan lahayd, walaa tacrifanahum, wallaahi haddana waad garanaysaa, ood garanaysaa, fii laxni alqowli, hadalka luqaafta ay ku jirto, hadalka deelqaafka ah, hadalka isdabamarintaad ku garanaysa. Ilan qofka markuusan hore u socon markiiba sibuu u tartarsan yahay, hadal toosan oo isku taagan ma keeni kara wey. Marka walaa tacrifanahum, waad aqoonsanaysaa, fii laxni alqowli baad ku aqoonsanaysaa, hadalka markaa deelqaafka ah amaba noocan ma luqaafada ay ku jirto ad ku aqoonsanaysaa. Ama ha noqoto inay adiga kugu dhaga hadlaan, sida maada qaala aanifan oo kale, ima adiga kusoo abbaaraan, amaba ay la soo shaqeeyaan qolyihii markaa kufaarta ah, mideedna ha noqoto. Wallahu ilah yaclamu, ogyahay, acmaalahum, camaladiinu la socdaa, jala wacala. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaano, cilma duhuurin wey, dadkaa loo muujinay ilahay wuu ogyahay, almujaahidiina, kuwa halgamayo, minkum, idinka idinka mid, iyo wasaabiriina, kuwa gegsanaya ee lugaha dhulka dhiganaya, jilib xiraanaya markuu dagaal ku dhaco. Wanabluwa, aanu ka muujino dheh markaas, wanudhira, wanabluwa, aanu muujino, akhbaarakum, akhbaartiina. Khabar waxaa la wixii qarsoon baa la dhahaa, yani wixii qarsoon, waxa idinka idiin qarsoon ilaa aanu ka muujino. Ina aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, wasaduu, jeediyey, dadka ka jeediyey, can sabiili illahi, waddada Ilaahay, washaaquu rasuula, washaaquu, la dhinactamay, alrasuula, rasuulka Muxameda khilaafay, min bacdi ma tabayana lahum, goortii ay u caddaatay, alhudaa, hanuunka, lan yaduru Allaha shayan, ilahay waxba ma gaarsiinayaan. Lan yaduru Allaha, Ilaahay uma dhimayaan, shayin, waxba. Ilahay wax dura ay gaarsiin karaan ma laha. Wasayuxbitu, Ilahay wuxuu burin doonaa, acmaalahum, acmaashooda. In dadka laga hor istaaga khayrka, rasuulkana lala dhinactimo, kadib qofkii markii wax walba Ilaahay u caddeeyey, waxaan dhib aan nafsadiisa ahayn uu gaarsiinaya markaa ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, atiicu Allaha, Ilahay u hogaansama, atiicu rasuula, rasuulka Muxamedan u hogaansama, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiina. Halkaa marka waxaa laga qaatay camal kasta oo la qabto, salaad, soon, zako, wuxuu doono ha noqdo, markuu isbiirsado oo bato inuu buri karo camalkii. Salaadaadii waa ka kac, xajkaagi waa ka kac, soonka in la dhihi karo, iyadoo marka muxbitaadka wax ku buraana nebiga uu noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, iyadoo sideed qodoban wayna soo marta wey. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, wasaduu, haddana jeediyey, can sabiili illahi, waddada Ilaahay, waa hanuunkii, huma maatuu, kadibna dhintay, walxaalna dhintay, Hum iyagu kufaarun gaalo ah, falan yakfir Allahu lahum, inaanu Ilahay uma dembi dhaafi doono wey. Halkaa marka waxaa laga qaatay haddii waxaan ay ka dhici lahaayeen, laakiin lam yamuutuu wahum kufaar, mayaan dhiman iyagoo gaalaha oo way tooba keeneen, in Ilahay dembigoodi inuu dhaafay u badnaan lahayd. Falaa tahinuu, ha hanjabina, watadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, heshiis, walxaal antum idinku alaclowna, kuwii sarreeye aad tihiin. Wallahu Ilaahay baa macakum la jirkiina, walan yatirakum, Ilaahay ma nuqsaaminayo, acmaalakum, camaladiina. Yani bimacnaa waqti waa markii dabcan asulxu maca alkufaar, iyadu waxay marba xaalad bay leedahay. Wain janaxuu lisalmi fajaxnaa laha, waa xaalad Qur-aanka, hadday heshiis diyaar u yihiin mar gala. Marna waxaa lagu leeyahay marka kan xaaladdu markay sidan tahay ha u yeeranina. Marka waxay ku xiran waa case by case basement, waxay dhahaan in lagu base gareey wey, xaaladda la daraaseeyey wey. Muslimiintu ma gacan sarreeyaan mise waa laga gacan sarreeya? Waxayna ka mid tahay waxyaabaha u khuduucaya asiyaasa sharciya. Inama alxayaatu, noloshu, addunya ee dhow, lacibun weeye, ciyaar weeye, ka lacibi sibyaani, yararku say u ciyaaraan oo kale, oo marna ay waqtiga ku lumiyaan, iyo walahwun ay ka lacibi lkuhuuli, dadka garmadowga ah ee iyagu sida ay jarta iyo turubka iyo fadhi kudurarka ugu mashquulaan oo kale wey. Wain tuuminuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, Ilahay aad ka baqdaan, yu'tikum, Rabbi wuxuu idin siinaya, ujuurakum, ajiradiinoo dhan buu idin siinaya ajirkiina. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiin, xoola bixiya laydima laha, yani bimacnaa jamiicaha, laakiin zakada unbaa la bixinaya. Halkaana dabcan waxyaabaha keena dadka munaafiqiinta qaarkood inay diinka ka didaan waa keenadaas badan, keenadaas dadku noocma way dhibtaa. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay inta haddii laydinka helo xoolihiin oo dhan idin weydiin maayo, waxaa laidin weydiinaya un keliya intii markaa zakaha waajiba. In yas'alkumuuha, marka hadduu Ilaahay idin weydiiyo, in yas'alkumuuha oo amwaashi keenun haddii idin la dhaho, oo fa yuxfikum, markaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xeel dheeraado, in yas'alkumuuha hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum, marka uu ku tarax tago oo uu ku xeel dheeraada keenadaas, tabkhalu, waad bakhaylaysaan, gacan adeyg iyo dhabcaalnima idinka soo haraysa oo noocan maa inaydan wax bixin. Wayukhrij, Ilaahayna marka wuxuu muujinayaa adqaanakum, uurku haystiinna, waxa laabta idinku jiran. Waa mar qofku waa soo tufay, kaanun baana laleeyahay Maxamed jeebkiisu u wataa iyo howlo kalaa marka imanay, daqiinadii qofkaa soo baxays wuxuu qarsanayay. Haa antum kuwii now, haaulaa yaa haaulaai kuwiida kadoo lala hadlayo, tudcawna, waxaa laydinkugu yeerayaa, litunfiquu, inaad wax ku bixisaan, fii sabiili lah, waddada Ilaahay. Fa minkum, idinka waxaa idinka mida man duula yabkhalu, bakhaylayo gacan adag. Waman yabkhal, laakiin qofkii dhabcaala ee gacan adkaada, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ka bakhaylaya un can nafsihi, nafsadiisa. Isaga waxaad hormarsan lahayd unbaad tiri waan ku dhegayaa. Wallahu ilaahin alghaniyu, Allihii deeqtoon wey. Wa antum idinkuna alfuqaraau, kuwii baahan baa tihiin. Yani shilinka la bixinayo Ilahay uma baahna, innagaa u baahan inaan hormarsanno oo jannadeena ku diyaarsanno wey. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo tirahdaan anuu waxaan maba bixinaynaba, yastabdil, Ilahay wuxuu idinku bedelanayaa, qowman, dad, dadkaasoo hayrakum, idinka aydaan ahayn, uma laa yakunuu, mana noqonaya, amhaalakum, idinkoo kaleo dad idinka wanaagsan bay noqonayaan. Waana camal walba ee la rabo in la qabto, haddii qofka uu gacan bidixeeyo, Ilahay subxaana wa tacaala duul kale oo inaga aynaan ogeyn ba Ilahay nagu bedelaya. Suurat Alfatxi. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Ina fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima. Suuraddan waxay ka kooban tahay 29 aayadood wey Suurat Alfatx. Ilaahay subxaana wa tacaala markii wuxuu ku bilaabanayaa nicmadan sida gaarka loo siiyey dadka mu'miniinta ah. Fatxigu, furashadan waa fatxu Maka oo sanadkii sideedaad dhacay miya, mase sulxu Xudaybiya oo sanadkii lixaad ahaa miya, ma fatxu Khaybarba oo sanadkii toddobaad ahaaba? Intuu waa la tilmaamay, mu'arikhiintu way tilmaameen. Intaa marka laga soo baxo kadib baa waxaa suuraddu ay soo xiganaysaa dhacda iyadoo culayskeeda leh oo ahayd markii Nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa oo wada socda oo cadad intaa la ega 1400 iyo meelaha oo ay tageen islaan soo cumraysta, runtii laga hor istaagay inay galaan beytullahi jala wacalaa, halkaana lagu sigtay inuu markaa dagaal uu dhaco, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu celiyey oo dagaalkii isaga ka badbaadiyey. Ujeedada loo badbaadiyeyna Ilahay wuu tilmaamaya isla darsiga maanta in sha Allah subxaana wa tacaala. Kadibna Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa ay heshiiska intay qaateen oo iska laabteen, kadibna ay soo laabteen sanad kale, 3 maalmood ay joogeen. Runtii mudnada hudnada la galay Ama stipulated conditions waxay dhahaan markii treatyga la galay oo heshiiska la galay, 10kii sana dacwadu ay baahday bay noqotay, walilahi alxamd. Suuraddu kadibna dadkaas beecatu ridwaanka galay ayaa Ilaahay si gaara ayuu u sheegaya in garaadahooda kor loo dhigay oo la dallacsiiyey buu Ilahay subxana wa tacala tilmaamaya. Kadibna dadkan mu'miniinta ee nebiga la safan iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sifadooda ee ku qoran kutubtii horena waa laynoo sheegaya jala wacala, uu inoogaga warramaya. Innaa fataxnaa, waxaanu furnay, laka adiga Nebi Maxamed, fatxan furiso, mubiinan weyn. Ama inaa fataxnaa, waxaanu kuu xukminay, laka adiga fatxan xukmino, mubiinan weyn oo muuqda, intubaad dhihi kartaa. Fatxi weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, ama ha noqdo sida uu dhacay ama ha noqdo mirihii uu dhaliyay ha noqdo, iyadoo faahfaahsan tafsiirka dheeraaba nagu soo maray. Liyakfira laka Allaahu, suu Ilaahay kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo maa ta'ahara, wixii dib dhacay, iyo wayutima, inuu Ilaahay dhammaystiro, nicmatahu, galladiisa, caleyka adiga uu ku galladaysay, iyo yahdiyaka, inuu Ilaahay ku hanuuniyo, siraatan, waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan, iyo wayansuraka Allahu, inuu Ilaahay kuu gargaaro, nasran, gargaaro, gargaarkaasoo casiizan xoog badan baa Ilahay subxana wa tacala u sameeyey. Sababta marka jihaadkan aada u gelaysid baa waxay tahay, waxaa la rabaa in Ilaahay dembigaaga kii horreeyey kii dambeeyey uu ku dhaafo, nicmada Ilaahay oo islaamkana in lagu dhammaystiro, waddada saxdaa tubta toosanna lagu hanuuniyo, gargaar dhabana Rabbigay inuu markaa meesha soo dhigo. Waa ujeedada Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaa laamtan marka ay ka muuqato. Nebiga uunbaa leh maa taqadama min dambik wamaa ta'ahar, dembi hore hore iyo mid dambaba. Laakiin innaga qofkii marka camal uu la yimaado waxaan leenahay maa taqadama min dambik, laakiin wamaa ta'ahar inagu ma lihin. Walidalika axaadiida tirada badan ee ku soo aroortay ee leh qofkii waxaan sameeyey dembigiisa hore iyo kiisa dambe leh, axaadiidaas wamaa ta'ahara ma asixin. Maxaa wamaa ta'ahar nebiga unbaa iskale. Haddii dembiga soo socdo la dhaafo, khalaas, maxaaba noo harow. Huwa Ilaah aladii macbuud wey anzala soo dejiyey assakiinata, xasiloonida, fii quluubi almu'miniina, muminiinta quluubtooda kusoo dejiye, laabahooda isaga kusoo dejiyey. Yani bimacnaa tuma'niinadu waa wax samada kasoo dego Ilaahay keenaya. Liyasdaaduu, inay kororsadaan, iimaanan, iimaan, maca iimaanihim, iimaankooda lala qabo. Yani waa maxay sakiinada? Markasta waxi uu soo dego waxyigu iimaan buu u ziyaadinaya. Waxaana ka mid a jihaadkii baa ka mid a oo siyaaqa ayaddu marka ay ka hadlayso, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Walilaahi, Ilahay waxa u ahaaday, junuudu samaawaati, cirarka ciidankooda, waalardi, wa junuudu lardi baa u ahaada dhulka ciidankiisa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Wuu la socdaa ciidankaa meeshay joogaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa talayni xakiiman, halka la istaajinayo ka dagaalgalayna Ilahay baa la socda. Ama aayadoo iyadoo caama, liyudkhila almu'miniina. Marka laam haddaad aragtid waa tacliil, meel bay ku xiran tahay. Ay amara Allahu biljihaadi ayuu faray. Ujeedada maxay tahay? Liyudkhila almu'miniina, muminiinta inuu geliyo, iyo walmu'minaati, haweenkii mu'minaadka, jannaatin inuu geliyo, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii hadda laga soo sheekeeyey, khaalidiina xaali ay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas, iyo wayukafira, inuu Ilaahay asturo oo uu tirtiro, sayi'aatihim, xumahooda inuu tirtiro. Wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ahaaday, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, fawzan, liibaan, liibaantaas cadiiman weyn. Iyo wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati, haweenkii munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina, raggii mushrikiinta ahaa, iyo walmushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa, addaanniina, ee iyagu moodayay, billaahi, Ilaahay, danna asawi, malihii xumaa. Yani bimacnaa malaha xun waa maxay? Yani waa aayadda noo iman doonto in Nebiga sala Allahu calayh wasalam aan loo hiilin doonin, in muslimiinta iyo nebigaba ay markaa kusoo jebi doonaan dagaalka. Maladaa xun qoladii qalbiga ku hayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabo. Calayhim, dushooda Allah yeelo, daa'iratu sawi, xumidii wareegeysay. Soo iyaga lama rabin, xarash bay u hayeen soo maha saxbu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, way jebi doonaan iyo dulli baa ku iman doona soo maha, iyaga Allah ku rido wey. Waqadiba Allahu, Ilaahay wuu carooday, calayhim, iyagu wuu carooday, walacanahum, Ilaahay baa naxariista ka dheereeyey, waacadda lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey jahanama u diyaariyey, wasaa'at, waxaa xumaata, masiiran, meel loo laabto oo jahanama ah. Walilaahi, Ilahay waxa u ahaaday, junuudu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka ciidankooda Ilaahay buu u ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii haaliban laga adkaan, xakiiman ee falsan, shay walba meeshiisa dhigow. Innaa arsalnaaka, waanu ku dirnay Nebi Maxamed oo shaahidan xaalataa kii markhaati kacay, ummadaadaad ku markhaati kacaysaa, wamubashiran xaalaa tahay kii u bishaareynaya iyaga adduunyada inay janno leeyihiin, wanadiiran xaalaa tahay kii u digaya kuwa ama ugaga digaya iyagii camal xun inay ku dhacaan, Ama mubashir lilmu'miniin wa nadiir lilkufaar. Litu'minuu billahi watucaziruuhu. Marka litu'minuu liyu'minuu qiraa'aadkaas inta way jiraan. Litu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaas usoo diray, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed ah inaad rumaysaan, iyo wa tucaziruuhu, inaad u helisaan, iyo wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan, iyo wa tusabixuuhu, inaad Ilaahay ma aragtay aada huftaan, bukratan aroortii wa asiilan galabtii. Marka halkan waxaa isgelaya damaa'ir baa isgelaya. Marka damaa'irtan meesha isgashay, watuwaqiruuhu, dabcan damiir laba damiir, damaa'irta qaarkoodna Ilahay rasuulkiisa waa loo celin karaa. Marka watucaziruuhudaas oo kale Ilahay rasuulkiisa waa u noqon kartaa, watuwaqiruuhuna Ilahay rasuulkiisa u noqon kartaa, laakiin watusabixuuhu ay illaaha, Ilahay subxaana wa tacaala unbaa tasbiixda iskale, bukratan aroortii wa asiilan galabtiiba. See loo kala ilaaliyaana iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kugula ballamaya ama kula ballamaya dheh, ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya, waa ballantu waa allegiancegi wey, baycadii la yaqiin oo gacmaha inta la isgeliyo wax laysku ogaado. Inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay baa la ballamayaan. Yadullaahi, Ilaahay gacantii ayaa fowqa aydiihim, gacmahooda dushooda ahaatay. Sideedaba marka ballanta la wadageliyo waa tan gacmaha saa la isu geliyo. Marka waxaa leeya Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka dhigan tahay iyagoo Ilaahay gacan geliye oo kale. Haddaba faman nakatha, ruuxii buriya ballantaa uu galay qofkii ka baxa, fa inamaa yankuthu, wuxuu ruuxaasu buriyey, calaa nafsihi, nafsadiisa. Waa ballan dhib buu isaga, yacni wabaalu naqsihaa ama wabaalu naqdihaa, burintaa wixii ka yimaada ciribteeda xun isaga marka u qoolan wey. Qofkii markaa ballantaa guub yeela wixii ka ratimay isaga iskale. Waman awfaa, ruuxii oofiya, bimaa caahada Allah, bimaa caahada calayhi Allaha, wuxuu Ilaahay kula ballamay, ay bimaa caahada Allaha, wuxuu Ilaahay kula ballamay, calayhi ama calayhu maagaas, fasayu'tiihi, Ilahay wuxuu siin doonaa, ajran buu siin doonaa, ajirkaasoo cadiima weyn. Sayaquulu laka, waxay kugu dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dib dhigay, min alacraabi, remiiga ahaa, waa nimankii Madiina hareeraheeda deganaa oo markii ayaduhu ay soo degeen dagaalka hala galo oo ay ka luga jiideen, ithaaqaltum ila lardidii dadkii ay ku dhacdo wey. Waxay ku dhihi doonaan: shaqalatnaa, waxaana howliyey, amwaalunaa, xoolahana, iyo ahluuna, ahalkayaga, fastakfir lana, noo dembi dhaaf weydii. Dagaalka innaga kamaynan harnay, laakiin wax kalaan ku mashquulinay, howl adduunyaana qabsatay. Dabcan waa markii, dabcan waxay ahayd markii nebiga uu dalbo layidhi ii raaca Maka, ii raaca. Waxay ka baqeen marka nimankaa Quraysh inay kusoo kala fireeyaan halkaana markaa ay ku baaba'aan. Marka marmarsiyay marka la yimaadeen oo ay leeyihiin: shaqalatna amwaaluna wa ahluna, xoolihii iyo reerkii baan ku mashquulnay, bal kolley wax qasada ma ahayn, dembi dhaaf noo weydiiye Ilahay. Yaquuluuna buu Ilahay yidhi, waxay ku leeyihiin hadalkaas, bialsinatihim, carabyadooda. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, bialsinatihim, carabyadooda waxay ku leeyihiin, maabay ku leeyihiin, maagaasoo laysa fii quluubihim, laabahooda aanan ku jirin. Waa hadal un keliya un noocan ma qowda maqashiidii weeye oo carabka un iska saaran. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaba, haddii maanta aad ka baqdeen inuu waxyaala idin soo gaarto oo jihaadka aad ugaga harteen, faman yamliku lakum, haddaba yaa idiin hananaya, min Allahi, min cadaab illahi, cadaabka Ilahay, shayin waxba, yaa waxa idinkaga hananaya, yaa idinka celin kara, in araada bikum, hadduu Ilaahay idinla doono, daran, hadduu idinla doono dhib, waa kee dhibkaa kan idinka celin kara? Aw araada bikum, hadduu Ilaahay idinla doono, nafcanna uu idinla doono, waa kee kan idinka reebi kara wey. Labada xaaloodba, yani bimacnaa dagaalka marka la galo, ama waa guul iyo gabanimo oo markaa qofka uu soo hoyayo, ama waa shahaado oo qofka meesha in lagu lagda ay noqoto. Labada xaaloodba adigu saa doontid u dhige, dar iyo nafci miday doontaba, waa ke kan hor istaagi kara? Bale kaana Allahu, Ilahay wuxuu aaday, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiiran, allihii gunog. Bale danantum, maxaad moodeen marka aad lahaydeen anagu ma baxayno, aad caga jiidayseen ama guryaha isku soo qufulayseen? Waxaad moodeen an lan yanqaliba, inaanu soo noqon doonin, alrasuula, rasuulka Maxamed, iyo walmu'miniina, mu'miniinta, ilaa ahlihim, ahalkooda inaanay usoo noqon doonin baad moodeen, abadan, weligood, oo halkaa ay ku li'an doonaan baad moodeen. Wazuyina dalika, malaha xunna waa la qurxiyey, fii quluubikum, laabihiina lagu qurxiyo, waa idinka dhaadhacdo, brogram aad isgeliseen. Wadanantum, maxaad moodeen, danna sawi, malaa xun baad moodeen ama xumila maladeedaad moodeen oo ah in halka ay ku jebi doonaan. Wa kuntum, maxaad aad ahaateen, qowman baad ahaateenoo buuran, halaagsaman, bidannikum alhaalik dalik, malada xunna meel ba idin dhigtay, waad ku halaagsantay.
Waman lam yu'min billahi, ruuxaanan Ilaahay rumaynin, warasuulihi, rasuulkiisa Maxamed aanan rumaynin, fa ina actadnaa, inagu waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriintii, naaran baan u diyaarinay, ama saciiran baan u diyaarinay dheh, naartii ololaysay. Walilaahi mulku samaawaati waalardi, Ilahay waxaa u ahaaday cirarka iyo dhulka boqortinimadooda. Yakfir liman yashaau, ruuxuu doonuu dembiga u dhaafa, wayucadibu man yashaau, ciduu doonan wuu cadaaba. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday haddana yahay, hafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwa la dibdhigay ee horena loo soo sheegay, waxay dhihi doonaan: ida ntalaqtum, markaad u dhaqaaqdaan, ilaa maghaanima, haniimooyin oo ah ilan hadda waxaa laga hadlayay sanadkii lixaad baa la joogay, mayan iman Xudaybadii, mayan iman oo goobjoog ma ahayn, laakiin sanadka toddobaad oo ay dhici doonto Khaybar oo wax lasoo heli doono, waxay idin dhihi doonaan iyagoo hunguri raadisa ba waxay idin dhihi doonaan. Sayaquulu lmukhallafuuna, waxay dhihi doonaan: ida intalaqtum, markaad aadeen, ilaa maghaanima, haniimooyin, lita'khuduuha, inaad soo qaadataan, daruuna, naga taga, natabickum, aan idin raacnay, hana diidina, aan idin raacnay, aan ku lagu darsanno. Yuriiduuna, waxay rabaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allahi, Ilahay hadalkiisa, oo ah mawaaciidda hani ama khanaa'imta laga helaya Khaybar waxaa iska leh dadkii goobjoog ka ah sulxu Xudaybiya, dadkaasaa iska leh. Marka waxay rabaan ballantii hore loo dhigay Ilaahay uu gooyey oo hoos ka xariiqay oo ah haniimada inay lahaan doonaan dadkii sulxu Xudaybiya joogay, ba waxay rabaan inay yidhahdaan innaga hanaloo bedelo arrinkaasoo innaga waxna laga siiyo. Qul, waxaa tirahdaa: lan tattabicuuna, weligiina ma raacaysaan. Kadalikum, sidiinaa hadalkaa hadalkiinaabaa, qaala Allahu, ilah yidhi, min qabl, hadda ka hor, inaguna dib uga laaban mayno oo ugaga laaban mayno. Fasayaquuluuna, marka waxay dhihi doonaan: bal taxsuduuna, waad xasdaysaan, xasad bay idinka tahay, wax kale maaha. Bale arrinku say u dhigeen maaha, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yafqahuuna, kuwaanan fahmayn waxa laga hadlaya, ma fahmayn, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, in yaroo iyaga ka mid unbaa garan kara, laakiin ma fahmi karaan. Qul, waxaa tirahdaa, lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay oo min alacraabi, reemiiga ahaa, waa kuwii dagaalka ka haray. Haddii dabcan tan iska daaya, horta tan Khaybar iska halmaama, dad kalea loo qoray wey. Waxay idinkaga dhegan tahay soo maha, dagaal baan rabnaa iyo kii hore intay ka dhacday soo maaha. Ilin waxay ogyihiin tan Khaybar inuu iyadu baylaha tahay, meesha iska saaranta oo noocan ma haniima baarida inay tahay oo iska diyaarsan tahay oo noocan ma oo ma aragtay isku fuuq inay tahay ogyihiin. Waa sababta marka ugu baxbaxsanayaan. Hadday dhab idinka tahay soo maha, satudcauna, waxaa laidinkugu yeeri doonaa, ilaa qowmin, dad baa laidinkugu yeeri doonaa, ay ilaa qitaali qowmin, dad inaad la dagaalantaan, dadkaasoo ulii ba'sin, xarbad u saaxiiba, ba'sigaasoo shadiidin, daran, tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, aw hum yuslimuuna, ama way islaamayaan. Waa reer Bani Xaniife iyo rag ma aragtay asxaabu Alyamaama iyo waa Ruum iyo Faris iyo bal kuwa haddaad bahashu ay dhab idinka tahay halkaas bal isugu keenkeena wey, laakiin tan faraha ka bixiya. Fain tutiicuu, haddaba haddaad hogaansantaan oo dagaalka ay yeeshaan sooma, yu'tikum Allahu, Ilahay wuxuu idin siinaya, ajran buu idin siinaya, xasanan, wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum min qablu, saad hore u jeesateenna, yucadibkum, Ilahay wuu idin cadaabaya, cadaaban buu idin cadaabaya, cadaabkaasu aliiman mu'liman, idin laxawiyo. Taana yani waadna harteen, haniimana ma lihidina, wixii fadeexana waa idin soo raaceen, cadaab Allana wuu idin sugaya. Haddaba dagaalkama dadkao dhan inay aadaanba mayo. Laysa cala alacmaa, kanaan indhaha lahayn dushiisa ma ahaanin, xarajun, wax dembiya, walaa cala alacraji, kan isagu dhutinayana dushiisa ma ahanin, xarajun, wax dembiya, walaa cala almariidi, kan xanuunsanna dushiisa ma ahanin, xarajun, dembi. Waman yutic illaha, yani xarajun inuu ka dagaalka ka hara wey, maxaa yeele qolyahaas Ilaahi subxaana wa tacaala fiisi keliya uma diyaarin, saa darteed way hari karaan wey. Waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay u hogaansama, warasuulahu, rasuulkiisa Maxamedan u hogaansama, yudkhilu, Ilahay wuxuu gelinaya, jannaatin buu gelinaya, tajrii min taxtiha alanhaaru, ay webiyo hoos duraysanayaan. Waman yatawala, ruuxii jeestana, yucadibhu, Ilahay wuu cadaabaya, cadaaban buu cadaabaya, cadaabkaas aliiman mu'liman laxawiyo. Laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Laqad radia Allahu, Ilahay raadi buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii Ilahay raadi buu ka noqday, id waqti buu raadi ka noqday, yubaayicuunaka, ay kugala ballamayeen, taxta ashajarati, geedii Samuro ahayd hoosteeda uu ballanta ay kula galayeen, Ilahay raadi buu ka noqday. Waa 1300 ama in ka badan oo noocan ma la yiri ballan waa tii inta Cuthmaan la diray, waa tuu soo daahay, waa tii taarad ishaaca can maqtal Cuthmaan, waa la dila la yiri. Kadib Nabiga sal beecu la galay in noocan ma aan dib loo waaban oo la iska dhiciyo ragga. Marka 1300 ilaa 1400 bay ahaayeen.
Geedda la tilmaamay ashajara ee macrifada laga dhiganay shajaratu Samura ahayd, inaanan dib loo goran buu nebiga kula ballamay. Qolyihii maalinkaa ballanta aqbalay ee yidhi diyaar baan u nahay meeshaas oo feermada saxiixay oo heshiiskaa galay, Ilahay raadi buu ka noqday baa. Kelimata ridana ma sahlana, Ilahay baa raadi kaa noqday ma sahlana, waa darajatan ugu sarraysay ee qof la gaarsiiyey wey. Facalima, Ilahay wuxuu ogaadaa, maa fii quluubihim, wixii laabahooda ahaadu Ilahay ogaaday. Bimacnaa waa maxay? Inay run ka ahayd oo dhab ka ahayd oo diyaar ay ahaayeen. Faanzala asakiinata, Ilahay subxaana wa tacala xasiloonidii buu kusoo dejiyey calayhim iyaga dushooda. Wa athaabahum, markaasuu Ilaahay abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban dhowo, fatxu Khaybarka kan markiiba ilaan sanadkii lixaad marka laga soo laabtay, sanadka daba Khaybar waa tii Khaybar muslimiintu halka haniime culus ay ka soo heleen wey. Marka Ilaahay baa quluubtooda ogaaday. Ilaahay subxana wa tacala markuu ogaadana waxay mutaysteen in abaal markaa la siiyey. Wamaghaanima kathiiratan ya'khuduunaha, Ilahay marka wuxuu yidhi wamaghaanima, faathaabahum Allah fatxan qariiban buu Ilahay ku abaalmariyey. Wamaghaanima ayuu ku abaalmariyey, haniimooyina kathiiratan fara badan, haniimooyinkaasu ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii aan laga adkaano, haaliba, xakiiman, falsanoo sheelo meeshiisa dhigo. Wacadakum Allahu, Ilaahay wuxuu idin yaboohay haddana maghaanima, haniimooyin. Haniime waxaa lagu magacaabaa oo dhowr jeer baan soo sharaxnay, waa marka dagaalka la galo ee isku dhac u yimaada waxaa laga soo furto wey cadowga wey. Halka marka markuu yahay marka fay uu yahana waa iyadoon dagaal la gelin wixii gacanta lagu soo dhigaa lagu magacaabaa fay. Markuu dagaalka dhaca wixii gacanta lagu soo dhiga haniima lagu magacaabaa. Wacadakum Allahu, Ilahay wuxuu idin yabohay maghaanima, haniimooyina, kathiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, Ilahay wuxuu idiin soo dedejiyey haadihi tan, tanaa kaash laydinku siiyey hadda, waa tii Khaybar. Wakafa, Ilaahay wuxuu qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum idinka qabtay, oo waa kuwe? Waa kuwii dagaalka halkay idinkala dagaalami lahaayeen Ilahay baa meel dhigay. Sababta maxay tahay? Litashkuruuhu. Maxay wowdaasaan rabnaa inaan xal u helno. Litashkuruuhu, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, iyo walitakuuna, inay noqoto haniimada aad hesheen, aayatan, calaamad, lilmu'miniina, inay u noqoto Ilahay ballantiisa inuu oofinayo, wayahdiikum, inuu idinku hanuuniyo, siraatan, wado, waddadaasoo mustaqiiman, toosan, oo inaad tawakulkana aad barataan oo hadda kadibna aadan aydan ka labalabaynin inaad Ilahay subxana wa tacala amarkiisa amarka u bandhigan doontaan. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, wa ukhraa lam taqdiruu calayha. Marka wa ukhraadaas haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa fi maxalli nasbin, wacadadaasaad uga dhigi kartaa, ama wa ukhraada iyada mubtada ka dhigna gadaalna way iman doontaa, amaba walakum waad dhihi kartaa oo taqdiir baad keeni kartaa, oo wujuh kala duwan oo ilaa saddexna soo martay berigiina waa ay jirtay. Marka in aad ka dhigtid matalan sifa maqanima oo uga dhigtid muqadar mubtada-eedu uu leeyahay, waad la heli kartaa, inta waad dhihi kartaa siduu Jalaalinka uu qaadanayo. Wa ukhraa walakum ukhraana waad leedihiin, ama maghaanima ukhraana ayaad leedihiin, haniimooyin kale, kuwaasoo lam taqdiruu calayha aydan karina oo weli waqtigeedin lama gaarin. Waa Faris iyo Ruum baa runtii laysdari doonaa wey. Kuwa taasoo qad axaata Allahu, Ilaahay uu koobay, bihaa iyada cilman uu ku koobay. Haniimooyin kaloo soo socdaa jira oo idinka weli aydan war u hayn, laakiin Ilaahay wuu la socdaa, taana way iman doontaa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ada, calaa kulli shayin, shay walba, qadiiran, allihii kara. Walow qaatalakum aladiina, kuwii gaalada ahaa, walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada hadday idinla dagaalami lahaayeen markii Xudaybiya kaba dhig, haddii ay faraqaad uu bilaaban lahaa oo ay gacanqaad uu bilaaban lahaa, hadday idinla dagaalami lahaayeen, lawallow aladbaara, dhabaraday wax ka jeedin lahaayeen, dhabaraday jeedin, way ordi lahayen. Uma laa yajiduuna, mana heleen, waliyan, weli ilaaliyo, walaa nasiiran, mid usoo gurmadana ma heleen. Sunnat Allahi alatii, ka sunnati Illaahi oo kale, sunnada Ilaahay, alatii taasoo qad khalad tagtay, min qablu, hadda ka hor. Walan tajida, ma helaysid, lisunnati illahi, Ilahay sunnadiis, tabdiilan, wax bedelaya, iyo inaad dhalaalisidna waad heli kartaa. Sana Allahu dalik. Wa huwa Ilahay aladii macbuud weeye kafa qabtay aydiyahum iyo gacmahooda cankum idinka qabtay inaanay maarata waxyaale idin gaarsiin, wa aydiyakum, gacmihiinana qabtay, canhum iyaga ka qabto, idinna inaydan wax reactiona aydan bixinina. Bibatni Makkata, Maka gudaheeda xaalaad ahaydeen, idinkoo Maka gudaheeda jooga, waa Xudaybiye, min bacdi an adfarakum, markuu Ilaahay idin libsiiyey, calayhim iyaga, oo ah waa maxay? Maaragtay meeshaas yani Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyagoo meesha taagan ayaa waa tii niman iyaga ka mida oo gaaraya 80 nin baa mucaskarka Nebiga sal alla alay slam saa ugu dulmeereysanaya. Kadib nimanka waa tii lasoo qaqabtay, waa tii Nebiga loo keenay. Yani bimacna an adfarakum waa maxay?
Niman ciidankoodii la qabtay ordhi libta waa laga helay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka saa ay tahay, haddana Ilahay baa idinkala badbaadiyey wey. Gacmahoodana wuu qabtay, idinna waa idin qabtay, idinka weli libta leh oo noocan maa ka liibaansada oo marka awooddii idinka haysta wey. Wa huwa Ilahi aladii macbuud weeye kafa qabtay aydiyahum gacmahooda cankum idinka qabtay, wa aydiyakum gacmihiinana canhum iyaga ka qabtay, bibatni Makkata, Maka gudaheeda xaalaad ahaydeen. Batni baa lagu magacaabo, waa halka bu'da iyo bartankana ah wey. Min bacdi an adfarakum, markuu Ilaahay idin libsiiyey, calayhim iyaga oo idinka aad ka adkaateen. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday, bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan, basiiran allihii arkay intaabuu la socdo. Hum kuwaas aladiina kuwii wey. Ayaddan marka waxay noo sheegi doontaa sababta Ilaahay uu dagaalka u joojiyey halkii nimanka iyagoo laga awood badan yahay, kibirna uu ka muuqdo, lugta la marin lahaa. Sababta Ilahay u joojiyey aayaddan uu ku sharxaya. Hum iyagu aladiina horta kuwii wey kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka reebay, can ilmasjidi alxaraami, beytka Ilaahay oo Maka ah inaad dawaaftaan nimanka idinka duuday, idinka hor istaaga wey. Walhadyana reebay, ashkinkiina reebay, mackuufan xaalu yahay mid la shiray, an yabluga min an yabluga inuu gaaro maxilahu, halkii lagu dhuundhabi lahaana ka reebay. Waa horta kuwaa wey. Horta aan idiin sheega niman gaalaa oo idin hor istaagay. Waxaa kaloo ay hor istaageen hadiga. Hadigi waa wixii beytka Ilaahay la geeyo oo lagu gowraco. Mackuufanna waa maxay? Marka la qabto oo la shiro oo laga reebo oo loo ogolaan waayo. Maxilahun waa halkii lagu gowraci lahaa oo lagu dhuundhabi lahaa. Marka horta dembigay geysteen waa kuwan. Hum iyagu aladiina kuwii wey, waa idinla ogaha wey, kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka reebay, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inaad gaartaan, walhadyi ashkinkii beytka Ilaahay lagu gowraci lahaana reebay, mackuufan xaal yahay mid la shiray, an yabluga maxilahu, min an yabluga maxilahu, halkii lagu dhuundhabi lahaa ama lagu gowraci lahaana ka shiray wey. Horta dadkaa dembigay geysteen inuu weyn yahay waa cadda, laakiin waaya yaa Allah, maxaad noogu fasixi weyda marka aan meel saarnay nimankan kafarada? Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jiri lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniina, wanisaaun dumarna haddaanay jiri lahayn, dumarkaasoo mu'minaatun mu'minaada, kuwaasoo lam taclamuuhum aydan ogeynina oo iyaga la dhex degan oo meeshii ku nool, an tata'uuhum min an tata'uuhum, marka halka kan marka mafcuula noqon, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan oo markaa aad madaxa marisaan ood burburisaan, oo fa tusiibakum idin soo gaarto, minhum iyaga xaggooda, macaratun eed iyo dhib iyo musiibo idinka soo gaartay, bigayri cilmin, cilmi la'aan, taa haddaan laga baqayn soo maaha, la adina lakum bilqitaali, Ilahay waa idin fari lahaa, waa idin ogolaan lahaa. Laakiin waxaa la xeerinaya waxay tahay halkaa waxaa jooga dad mu'miniina, waxaa jooga mu'minaad baa jooga, ciyaal baa jooga, dad aydan war u hayn baa halkaa jooga. Waxaa laga baqay marka kuwa tata'uuhum min alwai, wai waa marka saanta la dul saaro wey, inaad markaa burburisaan oo aad markaa ku duldekaysaan oo xoolahoodii iyaga dhan aad baabi'isaan. Haddaana laga baqayn, kadibna aad iyo musiiba idinka soo gaartay, ila muslimiin baa la laayay, Ilahay wuu idin idmi lahaa. Laakiin taa wey sababta keentay in Ilahay subxaana wa tacala aanu idmin wey. Marka an yabluga maxilahu iyadoo badel ijtimaalki wey. Walowlaa rijaalu mu'minuuna, marka walowlaa rijaalu mu'minuuna haddaanay jiri lahayn oo mawjuuduun iyo wanisaau mu'minaatun mawjuudaat haddaanay ahaan lahayn, kuwaasoo lam taclamuu sifa ka dhig, an tata'uuhum oo waa maxay? Iyadoo badel ijtimaalkay noqonaysaa, oo fatusiibakum minhum macara laadina lakum, Ilahay wuu idiin idin lahaa. Marka lam taclamuuhum an tata'uuhum anuma dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar an tata'uuhum ay lam taclamuuhum wad'atakum calayhim, inaad madaxa kaga istaagaysaan aad burburinaysaan haddaana laga baqayn, saasaa dhici lahayd. Liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadaba aladiina kafaruu. Ilah marka intaa markii li kadib, laakin lam yu'dan lakum fiiha xiinaidin, goortaas Ilaahay ma idmin oo dib dambaa laydinkugu idmay. Liyudkhila aladiina kuwii inuu geliyo, liyudkhil Allahu inuu Ilaahay geliyo, fii raxmatihi naxariistiisa, man yashaa ciduu doono. Liyudkhil Allahu inuu geliyo Ilaahay fii raxmatihi naxariistiisa man yashaa ruuxuu doono. Oo dadka muminiinta Ilahay naxariis la doonay, inay badbaadaan buu la doonay, inay noolaadaan buu la doonay, in aanay qixin buu Ilahay la doono wey. Low tasayaluu marka hadday soocmi lahaayeen oo dad ka dhex bixi lahaayeen oo si gooniyo gaara u bixi lahayen, lacadabna aladiina waanu cadaabi lahayn kuwii kafaruu gaalooba, minhum iyaga ka mida, cadaaban baanu cadaabi lahayn, cadaabkaasu aliiman daran. Yani bimacnaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha marka aayaddan siyaasada sharciga marka la sharxayo daruuri wey. Yani mar haddii lala soo boodo, Ibnu Taymiya wuxuu low tatarasa bihi attataaru fabda-uu bi buu yiri, iyo waxyaaba badan in la xeeriyo. Marna Wabda-uu biida maray noo shaqaynaysaa, marna waxyaaba badan in la xeeriyo wey. Marka laakiin haddaad dhahdid, ma aragtay, sida malaayga ayaa loo dhexgelaya, khatarteeda leeda. Id waqti baa marka halka kan marka id jacala aladiina lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, sooma? Id waqti buu halaagi lahaa jacala aladiina kuwii ay yeel lahayeen jacala aladiina dheh kafaruu. Id waqti buu Ilahay halaagi lahaa jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda ay yeeleen alxamiyata ay yeeleen ficiltan ay yeeleen xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada ficiltankeedii oo ah anafaa soo gashay iyagoo muminiinta riixaya oo markaa suxulka ku riixaya, anafaa soo gashay. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatu, xasiloonadiisa wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa Maxamed, iyo wa cala almuminiin, muminiintuu kusoo dejiyey. Wa alzamahum, wuxuu laasimsiiyey kelimata taqwa, Alla ka cabsigay kelimadeeda oo laa ilaaha ila Allahu. Wa kaanuu, waxay ahaadeen nebiga iyo asxaabtiisaba xaqa kuwii mudnaan badan biha kelimadda wa ahlaha, ahalkeedana iyaga ahaa. Kelimatu laa ilaha illa cid ka xigtay ma laha. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahday bikulli shayin, shay walbaba, caliiman, allihii ku cilmi badan. Halkaana marka waxaa la muujinayaa in ay Ilaahay waalzamahum kalimata taqwaada. Culimmadu waxay ku fasiraan in loola jeeda kalimatu laa ilaha ila Allahu in laga wado kelimadda iyada ah, iyagana axaqu biha ah wa ahlahana iyada ah, iyaga ah, jala wacala suu tilmaamay. Laqad sadaqa Allahu, Ilaahay wuu run sheegay. Dabcan marka markiiba waxaa yimid qolyaleh say ku dhacday, maaragtay, waa meeshii waa tanna la yiri halkaasaad gelaysaan, ma aragtay, waad waxaasaa samayn doontaan. Kadib saxaabadu markii ay aad aad ugu farxeen oo ay nebiga sal lla ly slm inuu yiri meeshaad geli doontaan, waad soo dawaafi doontaan, waad soo xiiran doontaan, wixiina sida aanay u dhicin xoogaa culays baa marka ku yimid. Laakiin riyadii in waqtigeedii wax ka harsan yaha la tilmaamaya. Laqad sadaqa Allahu, Ilaahay wuu u run sheegay rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda, alru'yaa, riyadii arkay, bilxaqi, si xaqa uga run sheegay. Latadkhulunna, waad gelaysaan oo gelaysaan almasjida, masjidka alxaraam ee xurmadda lahaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, goortuu Ilaahay doono, aaminiina xaalaatiin kuwii aaminuuna, dagaal iyo waxba dhibaataa aydan la kulmayn, muxalliqiina xaalaatiin kuwii xiiraya ru'uusakum, madaxyadiina xiiranaya, wamuqasiriina xaalaatiin kuwii gaabsanaya, laa takhaafuuna, xaalaydan baqaynina. Horta ballanta waa sideedii, waxba yaan laga shakiin wey. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa buu ogaaday lam taclamuu, idinka idaan ogeyn. Fajacala, Ilaahay wuxuu yeelay min duuni dalika, kaa ka sokow waqtigaa ballanta la qabtay waqti ka sokow Ilahay wuxuu yeelay fatxan, furasha ayuu yeelay, furashadaasoo mubiinan wey amaba qariiban buu yeelay, dhow wey. Walidaalika dadka waana soo martay siiradan, waa nagu soo martay marka la taxliilinayo heshiiskan sulxulxudaybiya ee la galay ee dhowrka qodob xambaarsanaa. Ma soo marin muslimiinta heshiis kaga miro dhal badan markay taageentay xagga dacwada, say u baahday iyo siday u faaftay. Maxaa yeele laakiin saxaabatu rasuuli llahi sal lla alay slam markii waxay daan iska dhicinay ahayd, laakiin waxa la shinsanayay wax intaan ka fog bay ahayd, siyaasa iyadoo baciidat almada bay ku qotanta wey arrinku marka uu ka fogaa wey. Huwa Ilaahi aladii macbuudu aladi arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda, bilhuda, hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi, diinka xaqaa la diray ama oo diinkii xaqa ahaa, liyudhirahu, inuu ka xoojiyo, cala diini, diin oo dhan, kullii, dhammaantii, waa jinsu diin. Wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati. Muxamadun, Muxamed, rasuulu llahi, Ilahay rasuulkiisa wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu isaga la jirkii ahaadana ashidaau, kuwii dardaran wey, cala alkufaari, gaalada ku dardaran, ruxamaau, kuwii isu naxariisa wey, baynahum, iyaga dhexdooda. Taraahum, waad arkaysaa marka iyaga la sifaynayo, rukacan, inay yihiin kuwii rukuucsan, sujadan, ama rukacan xaal yihiin kuwii rukuucsan, sujadan xaal yihiin kuwii sujuudsan, yabtaguuna, xaalay dalbayaan, min fadlan, ay dalbayaan dheeraadoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahda, waridwaana, raadi ahaansho. Siimaahum, calaa astaamahooda ama calaamadahoodana oo fii wujuuhihim, wejiyadooda dhex ahaadana, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggeeday ka ahaato wey. Yani bimacnaa siimahaas oo bimacnaa la tilmaamaya kaina min dalik, halkaasay ka timid wey. Marka siimaahum fii wujuuhihim macnaheeda maa qofka in madaxa uu dhulka intuu ku rogo halkaa madow uu ku yeesho, taa lagama wado. Bimacnaa waa yowm alqiyaama marka la gaaro, markay bariiruhu ay caddaan doonaan oo xubnuhu caddaan doonaan oo nebiga uu ka garan doono ummadaha kale, taasaa la tilmaamaya. Dalika, kaas oo sifadan ah inay ashidaa cala alkufaar yihiin, ruxamaau baynahum inay yihiin, rukacan sujadan inay yihiin, madaxa inay astaantooda ku sitaan oo wejiga ugu qorantahay inay yihiin, ayaa mathaluhum, sifadooda ay tahay fi tawraati, tawraatka ku qoran, saasay ku qoran. Wa mathaluhum, sifadooda fi linjiili, injiilka ku qoranna, ka zarcin buu la mid yahay dalago Akhraja soo saaray, shadahu soo saaray, fiidiisa amaba oortiisa ama ubaxiisa soo saaray. Fa aazara marka uu xoojiyey kaas, hu shadigii uu xoojiyey. Fa aazara faacilka mustatirka meesha ku jira waa zarciga, huna shadiguu noqonaya. Marka fa aazara uu xoojiyey zarcigii, hu shadigii buu xoojiyey. Waa bahalka markuu saa usoo baxo buu fiidi haddana xoojiyey. Fastaqlada markaasuu adkaaday. Fastawa markaasuu ku sinaaday oo uu ku xoogsaday calaa suuqihi jiridiisa, saasuu isugu taaga wey. Yucjibu zuraaca xaal uu cajab gelinaya ninkii beeralayda ahaa oo markii beertu saa usoo baxdo oo bimacnaa oo saa u taagan tahay oo aad ula yaaban yahay. Liyagiida ilahay markuu sidaa wuxuu u sameysay isu haystaan oo isugu duuban yihiin oo meel ugu soo wada jeedaan. Liyagiida inuu Ilaahay carageliyo bihim iyagii alkufaara gaalada inuu ku carageliyo. Yani bimacnaa ma dhacdo fi lmuslimiin laa fi saabiq walaa fi laaxiq. Waxaa iman doona mowqif mawaaqifta ka mida muslimiinta marun haddii shan dowladood un hadday un noocan hal meel ay kasoo wada jeestaan oo afar ra'iis un madaxa garaacaan, waa la ogyahay gaalada waxaa markiiba qabsada. Marka liyagiida bihim alkufaar waa wasfigan Ilahay uu tilmaamayo suuraddan marka la tilmaamayo, ummadan marka la qeexayo, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbudun, wa ina hadihi ummatukum ina hadihi ummatukum marka la tilmaamayo waa urursanaan unbaa laga hadlaa. Fi lcaqiida hadday noqon lahayd, fi lmanhaj hadday noqon lahayd, in hore loo wada socdo hadday noqon lahayd, sifadan buu Ilahi subxana wa tacala ilahay ku sheegay. Wacad Allahu ilahay wuxuu u yabaho aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamilu saalixaati camalada wanaagsan la yimid oo minhum iyaga ka midin makfiratan dembi dhaaf wa ajran ajr ajarkaasu cadiima weyn. Billahi towfiiq.